Wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad iga daawanaysaa baraheyga bulshada ee kala duwan. Wararkii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ee caawa, qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka fakaraya, sida warbaahinta Maraykanku ay tabinayaan, in ciidan Maraykan ah uu geliyo gudaha markaasi Iiraan, xilli Maraykanka madaxdoodu ay leeyihiin waxaa aad u daciifay ciidankii ilaalada kacaanka. Isku dhexyaac fara badan ayayna sheegayaan inay ka dhex bilaabatay dowladda Iiraan. Haddaba Trump iyo hadalka warbaahintooda ay tabinayaan maxaa ka jira? Iiraan oo goor dhoweyd weerarkii ugu cuslaa ku qaaday gudaha dalka Sacuudiga, waxaa la beegsaday xarumo ganacsi, xarumo diblomaasiyadeed iyo warshadaha sifeeya saliidda ama shidaalka, halka sidoo kale dowladda Qatar warshada sifeysa shidaalka iyadana la duqeeyey, xilli gantaalaha Iiraan sidoo kale ay ku dhaceen garoonka Ben Gurion. Xaalka weerarka dowladda Iiraan iyo saameynta uu gobolka ka dhaliyey waa sidee? Warbaahinta Israa'iil oo tabinaya in hanjabaado ay ka helayaan sirdoonka Mossad, xilli warbaahinta qaar ee Maraykanka iyo warbaahinada caalamku ay iyaguna hanjabaad la mid a ay soo food saartay, kadib markii si rasmi ah loo ogaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu geeriyooday, iyo fariin Israa'iil ka soo baxday oo muujisay in Netanyahu la qaarijiyey, iyo Xisbullah oo caawa markii ugu horreysay magaalada warshadaha gaaska ku yaalaan ee Ashqalaan ee Gaza u dhow duqaysay. Xogahaas ayaan muuqaalka ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxib muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la tabinayaa in uu ka fakarayo in ciidanka Maraykanka ee militariga uu geliyo gudaha dalka Iiraan. Xaalkan waxa uu soo baxay xilli khubarada markaasi dagaalka Maraykanka ugu jirta ay tabinayaan in isku dhexyaac fara badan uu ka dhex bilowday maamulka dowladda Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka, kadib dilalkii loo geystay wasiirkii sirdoonka iyo sidoo kale xoghayihii amniga qaranka Cali Larijani. Sidoo kale sirdoonka Mossad iyo madaxda Israa'iil ayaa warbixino gaarsiinaya joogto ah gudaha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka si go'aanka si rasmi ah Trump ugu qaato. Trump hareeraha ayaa looga jiraa caawa. Waxaa lagu qalqaalinayaa sidii loogu qalqaaliyey dagaalka inuu bilaabo, in haddana uu militariga u fasaxo inay galaan gudaha dalka Iiraan. Su-aasha laakiin uu isweydiinayo Trump ayaa la ogaaday inay tahay: maxay halkaasi u gelayaan? Waxaa la sheegay in Maraykanka intii weerarada uu ka geysanayo gudaha dalka Iiraan uu weeraray xarumaha ay is oran karaan waxaa lagu hayaa maadada la bacrimiye ee uraniumka, kaasoo Iiraan la sheegay in isbuucyo ay ku qaadan karayso in hubka nuclearka 10 xabo oo madaxa nuclearka ay soo saari karto. Si markaasi loo burburiyo, Trump hadda waxa uu marmarsiyo ka dhiganaya ayaa la yidhi, si go'aanka uu qaato, in ciidanka Maraykanka gudaha Iiraan ay u geli doonaan xarunta looga shakisan yahay in ay galaan, kadibna ay soo burburiyaan markaasi maadada la bacrimiye ee uraniumka. Arrintan waxay imaaday markii Maraykanka uu farsameeyey gantaal GBU 72 ah, kaasoo gunta hoose ee dhulka ku burburin kara cadowga, waxaana uu noqday gantaalka markii la adeegsaday mid ku fashilmay in uu burburiyo xarumaha nuclearka dowladda Iiraan. Haddaba sirdoonka Mossad, CIA da ayaa caawa hareeraha kaga jira. Trumpna waxa uu weli ka fakerayaa ayaa la yidhi go'aankii uu qaadan lahaa oo ku aadan in markaasi ciidanka Maraykanka ay gudaha Iiraan galaan iyo in kale. Midda kale, waxaa Aqalka Cad aad u hor istaagsan hadda oo bilaamaysa qodobka ah sare u kaca gaasoliinka ama shidaalka ee gudaha dalka Maraykanka. Trump waxaa laga yaabaa in uu u qaato go'aanka inuu ciidanka ku diro ama uu geliyo gudaha dalka Iiraan. Waa qodobka labaad ugu weyn, furidda marinka Xurmus. Marinka Xurmus waxaa gacanta ku haysa dowladda Iiraan. Saas ajligeed, labada qodob ee ugu waaweyn ee Trump caawa uu ku marmarsiyoon doono haddii ay noqoto in uu qaato go'aanka ah in ciidanka Maraykanka ee gudaha dalka Iiraan ka dagaalamaan waa in la burburinayo uranium la bacrimiye oo Iiraan gacanta ay ku haysato iyo in la furo marinka Xurmus, kaasoo noqon doona labada qodob ee hadda Israa'iil sirdoonkeeda iyo CIA da dalka Maraykanka ay ku markaasi qalqaalinayaan. Xaaladda markaasi Bariga Dhexe ayaa faraha kasii baxaysa. Trumpna waxa uu ka fakerayaa go'aankaasi in uu qaato. Iiraan waxa ay sheegtay haddii ciidanka Maraykanka ay gudaha dalka Iiraan soo galaan.
In ay noqon doonto Vietnam oo kale, Maraykankana uu la kulmi doono jabkii ugu xooganaa. Tababaro culus ayuu Maraykanka isbuucii hadda lasoo dhaafay uu ciidan 5000 kor u dhaafayo uu ku siinayey markab dagaal oo yaala badda Indian Oceanka, waxaana laga yaabaa markabkaas iyo ciidankuba inay usoo dhaqaaqaan dhanka markaasi gacanka Persian Gulf, si markaasi gudaha dalka Iiraan ay uga dagaalamaan, sida xoguhu markaa ay sheegayaan. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Iiraan caawa waxa ay geysatay weerarkii ugu cuslaa, kuwaasoo lagu beegsaday tabarta ama markaasi energyga, infrastructureka ama kaabayaasha dhanka shidaalka oo kale. Waxaa kaloo la weeraray xarumo ganacsi, xarumo diblomaasiyadeed. Meelaha weerarka gantaalaha dowladda Iiraan ee balastiiga lagu qaaday caawa waxaa ka mid ah dalka Sacuudiga. Sacuudiga waxaa la sheegay caawa inuu la kulmay weerarkii ugu cuslaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ku duuleen dowladda Iiraan. Waxaa lagu weeraray afar xabo oo gantaalaha balastiiga, diyaarado drones ah. Sacuudigu waxa uu markii hore ku faanay in uu dhammaan gantaalihii u wada qabtay, laakiin sida la arkay muuqaalada caawa ka soo baxaya magaalada Riyaada hareeraheeda iyo warshadaha markaasi la weeraray iyo goobaha ganacsi, qiiq iyo dab ayaa ka socda. Waxaana la weeraray warshada markaasi shidaalka sifeysay ee Aramco, kambanigan oo ah kambaniga ugu weyn ee markaasi Maraykanka iyo dad kale oo markaa reer galbeeda ay xitaa maalgashiyo ay ku leeyihiin. Si kastaba ha noqote burbur xoog leh ayaa Sacuudiga caawa hareynaya qaybta energyga. Waxaa kaloo goobaha la duqeey ka mid a goobo diblomaasiyiintu ay degan yihiin, xarumo ganacsi, waana weerarkii ugu cusla ee Sacuudiga loo geysto. Dhanka kale, Iiraan caawa waxa ay weerartay, sida xogta aanu ku helnay, warshad sifaysa shidaalka oo ku taala gudaha dalka Qatar. Waxaana xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, waxayna sheegtay in warshadaasi la weeraray oo haatanna markaasi burbur xoogle uu soo gaaray. Dhanka kale, dowladda Iiraan caawa waxay gebi ahaanba burburisay dekedii Fujairah ee ku taalay Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkan waa meesha ugu weyn ee Imaaraadka uu ka dhoofiye shidaalka, waana deked halbowle u ah ganacsiga iyo isu socodka dhoofinta shidaalka. Burbur xoog leh ayaa gaaray oo Iiraan waxay ku garaacday gantaalaheeda iyo diyaaradaheeda droneska, sida xoguhu markaa aanu ku helayno. Iiraan waxa ay kaloo weerartay caawa gudaha Israa'iil, iyada oo markaasi garoonka Ben Gurion diyaaradihii yaalay oo idil caawa ay markaasi wada burbureen. Burbur xoog leh ayaa bartamaha Israa'iil sidoo kale laga soo sheegaya. Gantaalaha caawa weerarka ka qayb qaatay waxaa ka mid ah gantaalka clusterka ama madaxyada badan leh, kaasoo 80 goobood bartilmaameysan kara. Waxaa warbixinta ka soo baxday Iiraan lagu sheegay weerarkii maanta loo geystay warshadda ugu weyn Iiraan ee sifeysa shidaalka ee dhaqaalaha dowladda dhan ay ku tiirsan tahay in aan markaa la isaga daba hari doonin oo jawaab la-aan noqon doonin, oo dhammaan warshadaha gacanka ama markaas Bariga Dhexe ku yaala in la wada burburin doono. Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Iiraan oo hadle wuxuu sheegay dilka Cali Larijani iyo xubnaha kale ee ugu muhiimsan dowladda Iiraan inay dhaawac ku tahay oo ay wadnaha jartay Iiraan, laakiin wuxuu sheegay hadda inuu dagaalka bilow yahay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna, waxaa 100% la xaqiijinayaa in ra-iisul wasaarihii Israa'iil uu geeriyooday, waxaana caddeynaysa fariin ka soo baxday gudaha Israa'iil. Mid ka mida warbaahinta ama wariyaasha markaasi gudaha Israa'iil ka shaqeeya ayaana si toosa u tabiyey in Netanyahu lagu xasuusan doono 50 sano oo uu siyaasadda Israa'iil markaa uu hogaaminay ama siyaasadda uu ku jiray, sidoo kalena Israa'iil uu ku hogaamiyey dagaalo markaasi tiro badan. Waxaana guulaha taariikhaha siyaasadda uu ka sameeyey, ayuu yidhi, uu noqon doonaa mid lagu xasuustay. Ereyga "lagu xasuusan doonaa" waxay isla markiiba gudaha Israa'iil ay ka dhalisay in durba madaxda Israa'iil ay u soo hanjabaan wariyihii qoraalkan soo dhigay. Sidoo kale waxaa hanjabaad loo diray dhammaan warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa caalamka, halka warbaahinada qaarna dhaqaale la siiyey si warka ay hoos ugu dhigaan. Xogta caawa soo baxaysa waxay muujinaysaa in ra-iisul wasaare Netanyahu 100% la hubo in uu geeriyooday bishii Maarso 8-deedii, sida xogtu ay sheegayso. Waxaana la sheegayaa Netanyahu in dhammaan shirarkii dhacay, muuqaaladii lasoo bandhigay, dhammaantood ay ahaayeen AI. Wariyaal ayaana ku dhaartay in ninkaas uu dhintay, Israa'iilna markaa ay qarinayso, laakiin Israa'iil ay ku bixisay dhaqaale, halka wariyaasha qaarna sirdoonka Mossad ay u hanjabeen ayna sheegeen in la dili doono haddii warka ay sii buunbuuniyaan. Dhinaca kale, Xisbullah caawa waxa ay gudaha Israa'iil ku weerartay gantaalada riddada dhaadheer, iyada oo meelaha duqeynta caawa ka dhacday ee Israa'iil ciidankeeda taliyaasha hogaamiya lama filaan ay ku noqotay.
Gantaalaha Xisbullah caawa waxay gaareen magaalada Ashqalaan oo dacalka ku haysa magaalada Gaza. Halkaas waxaa ku yaala warshado, warshadahaasi ayayna Xisbullah caawa si toosa ay u garaacday. Xisbullah gantaalaha riddada dheer ee caawa adeegsatay waxay muujisay wixii Israa'iil warbaahinta ay madaxdeeda la taagnaayeen ay dhahayeen waxaanu gebi ahaanba ka takhalusnay awoodda Xisbullah in ay been abuur ahayd. Waxaa kaloo gebi ahaanba markaasi ay Xisbullah ka dhigtay qabuuro waqooyiga Israa'iil magaalooyinkii ku yaalay. Gantaalaha ayaana si joogto ah halkaas ugu dhacaya, sida muuqaal uu baahiyey warbaahinta kala duwan ee gudaha Israa'iil ay muujinayaan. Waxaa kaloo socota in Xisbullah ay maanta si deg deg ah daqiiqada ay ku dishay 34 askari, waxaana la sheegay ciidanka Israa'iil ilaa ay hadda inay awoodi la'ayeen in ay cagta geliyaan gudaha markaasi Lubnaan, iyada oo Xisbullah ay war ay soo saartay ku sheegtay inaysanba u baahnayn wadooyin iyo markaasi meelo muuqdo inay adeegsadaan si loo weeraro Israa'iil. Waxayna sheegeen taagtikada inay bedeleen, waxayna wacad ku mareen in weerarka caawa dhacay ee Ashkalaan iyo magaalooyinka fogfog lagu weeraray in uu ku xigi doono weerar kale oo ka saameyn badan. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarana ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahana, channelka subscribe saaro. Mahadsanid.